Rasaas goosgoos oo xalay gelinkii dambe laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa tilmaamaya in rasaasta ay dhexmartay ciidanka booliiska iyo koox lala xiriirinayo inay ka shaqaystaan waxyaabaha maanka dooriya. Inta la xaqiijiyay, hal askari oo qof shacab iyo qof shacab ayaa ku dhaawacmay rasaasta labada dhinac ay wadaarsadeen. Goobjoogyaal ayaa sheegay in khasaaro intaa uu ka badan yahay ayna jiraan dhimasho ka dhashay weerarkaasi, balse aysan cadday karin maadaama xilli habeen ah weerarkaasi dhacay. Booliiska ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay nin ka mid ah kooxaha lala xiriirinayo waxyaabaha maanka dooriya ee rabshadu marka horeba ay ka bilaabatay. Maandooriyaha khamriga oo muddooyinka dambe kusoo badanayay magaalada Garowe ayaa mararka qaarkood sababayay dhacdooyin amni daro ah, waxaana xusid mudan in kol hore culimada Puntland ay maamulka Puntland ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan sidii loo soo dabarjari lahaa ama looga hortagi lahaa waxyaabaha maanka dooriya iyo falalka anshax xumada ee ku badanaya gudaha magaalada Garowe.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.